Guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaasaan jeclahay gabadha la dhaho Hodan Online.
Bal muxuu kusoo fadhiisanaya? Bal muxuu ka rabaa?
So one day asiin biyo la-aan ma noqon. Xataa maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku sameynaysa ka daa.
Muxuu u niyad jebinayaa? Waxaan waa nin marka la yidhaha aabbahaa waa ka halkaa kuu fadhiyey oo hooyadaabuu ka sheekaynayay, muxuu ilmahaasi dareemaya? Ila waa ilmo soo koraye. Adig iyo aabbahaaba saasay kuu rogayaan. Taasaan ku faraxsanahay inay Soomaali ka dhalatay, oo hadday Soomaali ku daba gashana Ilaah kaa reeba aad leedahay, Ilaah kaa reeba aad leedahay, hilfahaasaa kugu qaadayaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ka ugu yara comment qora ayaa qalbada ku jabinaya baan ku uri. Intaad adigu iyada iyo inankeeda doonaysid inaad fadeexadayso ood qalbada jabisid ya ood isleedahay waxyeel, wallaahi bilaahi tallaahi Soomaali bay ka dhalatay oo saa ilfaha kuugu laabaya baan ku uri. Wallaahi inaanad noloshaada meel dambe aanad ka kaftamayn. Car miidiya dambe, car kasoo nacnacle, car miidiya dambe kasoo nacnacle. Wallaahi erayada kuu qoraan ayaa hurdada kuu diidaya. Wallaahi erayaday kuu qoraan ya ay commentiyada kuugu qoraan ayaa wallaahi kuu diidaya baan kuuri hurdada, sida imikaba kuugu diideen. Ee waxaad soo wadatayba aad dib u liqday. Idaawada 9-ka fiidnimo, maxayga fiidnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ya siday kuugu diideen hurdada, ila waad daawanaysaaye oo waad arkaysaaye, ayay kuugu diidayaan baan ku uri. Jiig iyo joog iyo jiifba way kuu diidayaan. Wallaahi Amiire inaanad ciilayn oo ilmaheeda ciilayn. Soomaali bay ka dhalatay adeer, dhulkaysaa kaaga taagayaan. Maantaba cid kuu kala hadha ma jirto. Halkaasay ku caddeeyeen, sidaa ay ku caddeeyeen baana lagu caddaynaya. Mar dambana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddaad ka soo hadashid ama aad inantaa iyo ilmaheeda yar ka fogaan weydid, wallaahi bilaahi tallaahi gacan bay tegaysaa. Kuwa adiga kula dhashay ee Maraykan kula jooga ayaa madaxa kaaga istaagayaan waxaa aqoonin. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa adiga kula dhashay ee kula raaska madaxa kaaga istaagaya, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhalay ee qanjaha weyn leh, aabbaha qanjaha iyo madaxa baaldigaa ka wase qanja weyne. Wallaahi bilaahi tallaahi kuwa adiga kula dhashay ee reerkaaga ah ayaa halkaa kaaga istaagaya, bilaa nasab iyo bilaa nasabka dhalay ee ina gumeedkii akhas caleeg. Waa gabadh caruur ku, waar gabadh ilma kuu korinaysa, sidaad gambar ugu soo fadhiisataa? Waar maxay kaa haysataa? Waar sidaad caana uga hadashaa? Yibir iyo yibir ku dhalay, sidaad caana uga hadashaa? Waryaahe kaad leeday wuu cabbay, miyaanu walaalkii ahayn? War dhaqankan halkaad ka soo daawatay nasabadaada wase qarmuun iyo qarmuun ku dhalay halkee? War maadaa gaajo ku soo koray? De haa, waa qofku wuxuu kusoo korun buu qofka dee mee gaajada kusoo koray wuu xishoodaa oo uu dareemay inuu gaajo kusoo koro, qofkan kale uu dareemayaa. War naa af adaga naa muxuu yidhi? Caanibu la hoogayo baayey la hoogay tanna ma ii dambayse. Miidiya ninkii ka tegi waayo taayo tug kastaa kuu dambaynaysaa. Uskag uskag dhalay oo ciil qabaabaad oo meelaad ka soo jeediyo meel aad u jeedda toona la garanayn. Wallaahi kuwa ka dhashay ee raaskiisa madaxa kaaga istaagaya ee raaskaaga, wallaahi waa laga tashtay arrintaa.
Wallaahi inaanad inankaaga yar, wallaahi inaad fiis ku helayn. Wallaahi baan ku dhaartan ku idhi. Wareere ragga la jooga de Maraykanow, ninka qanjaa weyla dee garaaca. Haddaydaan garaaci karayna dee u dalbada rag Afrikaan oo garaaca. Ila waxaynu hore u aragnay inu maqalay maahe. Nin ilmihiisa fiis ku raadinaye beritole muxuu dareemayaa? Cuqdaduu dareemayaa. Muxuu odhanayaa? Aabbahay baa media ay fadhiyey. Muxuu odhanayaa? Aabbahay baa hooyadii kacay jiray media. Walahi maa seexan xalay, yaaban hore maa seexan wallahi. Waxaas waa barar dhiigaygu kacsan. Bal way u korise, bal muxuu u ciilayaa? Bal muxuu kusoo fadhiisanaya? Bal muxuu ka rabaa? Bal muxuu hooye ka rabaa? Idinkaan idiin dhiibe. Muxuu u niyad jebinayaa? Waxaan waa nin marka la yidhaha aabbahaa waa ka halkaa kuu fadhiyey oo hooyadaabuu ka sheekaynayay, muxuu ilmahaasi dareemaya? Ila waa ilmo soo koraye. Yab, wallaahi waan yaabana anagu. Midiyo waa la qalad fahme. Ilaa waxaan beri tole wuu daawanaya, u dhegaysanayaa, waxaa la odhanaya waa kii ku dhalay. Ma yeeli lahayd dee aabbaa ku dhalay inuu halkaa kuu soo fadhiisto? Ma yeeli lahaydeen dee inuu aabbaha hooyada halkaa usoo fadhiisto? Ila rag baa tihiine oo beri wuu weynaanaya oo beri wuu koraya. Nin intuu halkaa usoo fadhiistay hooyada, ma qalbi jabka xanuun weyn baa jira oo daasada caanuhu ku siinaya ka sheekaynaya isagoo aabbahaya? Waan ku faraxsanahay laakiin inay Soomaali ka dhalatay oo aanay ciishoonayn. Iyadana waxaan leeyahay intaasoo bilyan oo Soomaaliyeed ka dhalatay, ha soo jawaabin, ha la hadlin, noloshaada hore u wado, faraxsanow, Ilaahay ha kuu daayo. Kii aad ku nasan lahayd Allaha kaaga dhigo. Alla kuma tacab khasaariyo amiiraay. Kii aad ku nasan lahayd ya ee intuu kaasi kaa jaray ya Allaha kaaga dhigo, kuwo kaloo badanna Allaha ku siiyo. Ha soo jawaabin, annagaa jawaabayna. Afku intaana leegyahay, Soomaali baa joogta, afku intaa leegyahay. Ka aan hadline sidayadaa lay furan ama shaashad ka soo muuqan, commentigu ku cadaabayaa. Halku ka hadlaba way istaagayaan. Ilaahay baa Soomaali kaa dhaliyey, adiguna sharaf baad ku dhex leedahay Soomaali. Kun hablood, kumanaan kun hablood oo ayaa garbahaaga taagan. Cid kaa hadhay miyaad garan saaka media? Ilaahay kuu barakay, kii ku anfaca ee intuu kaas kaa jaro ya, intuu kaas kaa jaray ya, kii waxa weeyaan aad ku ilaabi leedahay kiisad kaa marin lahaa Allaha kaa dhigo, Allaha kaaga dhigo. Soomaali baad ka dhalatay, ha ciishoonin, ha murugoonin, qosol, farax, noloshaada hore usii wado. Keep going baan ku leenay hooyo. Wallahi waxaas waa barar. Xalay, habeen hore, shalay ma seexan wallaahi oo bilaa waan iska ooyey. Waayo hooyaana caruur korsanaysaa, weliba kala kaana aabbiyo heltoon la korsanaynin. Waad dareemaysaa markaa inan yar oo soo kacaysa oo ilmaheedii curad ku faraxsan oo haddana inta la xumeeyey lagaga tegay cidla, keligeed la kacaakuftay, keligeed korsatay, keligeed meel shishaan ka gubanaya. Haddana kii sidaa ku sameeyey hadduu ka aamusaye uu miidiya soo fadhiisanaya. Markaasay wax isu geegeysanaysaa.
Markaasay ooyeysaa, markaasaanay oohinta inala wadaagayn, markaasay iyadoo qoslaysa ay halkaa wax inoo soo dhigaysaa. Ma qoslaysa, laakiin calooshay ka ooyeysaa. Calooshay ka ooyeysaa. Imsaa halkaa idinla faraxnaa, imsaan qosolnaa, imsaan qaylinaa, imsaa idinla wadaagnaa annagoo qosqoslayo farfarxayna, waxba kama jiraan. Imsaa idin xaraabaynaa, imse annagoo jaajaasayna idiin soo dhignaa, imsaa iska dhignaa annagoo faraxsan. Imisa waa feeg, idinkaa laydinku qancinayaa. Halkanna way gubanaysaa. Saad tiraahdaa, saad u korisaa, halkaad geysaa, halkaad marisaa, halkaad maxaysaa, saad Ilaahay ma kugu simi ma haddaday maanta talo maxaad siin, talo maxaad, waxaa qosol, waxaa jaajaas, waxaa farxad farxad, wax allaale iyo wax ka jiraan ma jirto. Hoostaasaa saa uga gubanaysa. Tolow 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 tolow, caa markaad seexata beri, markaad seexata, alaaliyo waxaas ka jiraan ma jiro. Iyaga ilaali, qalbigooda ilaali, kan kale kan ku dhe, kan maslax, kan hooyo hooyo hurdadaba hooyo. Haddaan hooyooyin nahay, hooyooyinka idin dhalay haddaan nahay, hurdadaba ma dhammaysano. Inay idinku seexataan baanu jecel laho gamaadaan. Ta Ilaahay meel roon mariyey ee waxaan ku dee gurigeedii iska fadhida ee ninkii u horeeyey qabo ee nolosha halkaa ku dhammaysatay mooyaane, ta kale walaalay maba qosasho oo maba taa laftirkeeda in gubtaa hoos taalla, taa laftirkeeda in gubtaa hoos taalla. Waxaa laga yaabaa inay istiraahdo meel mandheertaa yaal, malagaabaa yaale, iska fadhi, oonay waxba ku qabin kaa ay la joogto. Dhib mooye dheefa ku qabin, dhib mooye aanay dheefa ku qabin. Hooyo Ilaahay janno fardowsa ha geeyo. Hooyo Ilaahay korkeeda cadaabta ha ka ilaaliyo. Hooyo ciyaar maaha. Marka lagu leeyahay nin walba in gubtaa hoos taalla, waa hadal xaqiiqa, waa hadal hee xaqiiqa. Caawa ilmahaagaas hadduu wax noqdo, aabba daalaya xiiqaya miyaad aragteen? Aabbo soconaya maad aragteen? Aabbo ordaya miyaad aragteen? Aabbo intuu meel tago odhanayo ilmahaygiiba waxaas ku dhaceen, 5%, 99% caawa hadduu halkaa ilmo ka baxuu tahriibo, qofka balanbalaa waa hooyo. Mid haddii jeel lagu xidho waa hooyo. Mid hadduu wax geysto waa hooyo. Hooyo yaa abaalkeeda gudi karaa? Cid gudi karta ma jirto. Ninbaa 40 sano ayuu wuxuu yidhi hooyaday baan abaalkeeda gudaya. 40 sano xambaarsanaa sidii ilma ciyaala, 40 sano xambaarsanaa oonu dhabarkiisa ka dhigin. Markaasuu tegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, suu rasuul allow, hooyadii 40 sano ayaan xambaarsanaa. Suu rasuulku intuu qoslay caleyhi salaatu wasalaam ku yidhi, hal maalin oo alla waa ka iga dhacay ay tidhi ayaanad gudi karin, adna waxaad ku leedahay 40 sanaan siday. Hal maalin oo iyadoo xambaarsa ay tidhi ayaanad abaalkeeda gudi karin, saad ku leedahay 40 sanaan xambaarsanaa. Warood iska dhig, ma gudi kartid abaalkeeda. Aradoo iska dhig, ma gudi kartide. Hadda waa xanjeerka markaan xanjeerayno, alla waa ka yaro dhacay isiraahaan.
Markaasaanad gudi karin buu yidhi. Saad ku leedahay 40 sanaa sidii 40,000 oo sana haddaad sidoo dambe ayaanad abaalkeeda gudi karin. Marka Ilaahay hooyooyinka janno fardowsaha geeyo. Ta ugu yar baa taasoo Amiiraah. Waa kaa halkaasuu soo fadhiisanaya. Waa kay jeclayd, ilmaheeda jeclayd ee adduunka ugu jeclayd ayuu doonaya inuu ka niyad jabiyo. Waa baa iska raalli ahaada dhalinyaro, aan isku soo ducayn. Intaas ay gubaysa. Anigu waxba ma qarsan kara. Dadka wax qarsada ee wax xejista anigu ma yihi, waxba ma qarsan karo. Waxaa ilaa aan iska soo matago, haddii kale waan xanuunsanaya oon gebigeygu waa si kalaa noqonaya. Adigay noqotay ninkaa qanjaha weyn lee baastarkaayow, gabadhaa iyo ilmaheeda ka dhammow. Social mediahana caanimada meel kale ka raadi niyow, caanimada meel kale ka raadi. Amiire iyo inankeeda ha ka raadinin. Sanad walbana sidii naag walacday ha ku soo wallicin. Gal caalamka indho kala yeero, si kale, si kale inaadeer, Ilaah baan kugu dhaarshee, si kale isu soo caansaar. Laakiin inankaa yar record bay noqonaysaa. Kadaa fadhiga aad usoo fadhiisanaysa maalin walba media. Gabadha iyo inankeeda nabadgeli, gabadha iyo inankeedu ammaan ha kaa helaan. Caanimada meel kale ka raadi, in lagu hadal hayo meel kale ka raadi. Anaa ku tilmaamaya, haddaad doonaysa inaa caan noqotid, in adeer macaan sharafow bigiyo huruf baad odhanaysaa. Adigoo siigaysanaya ayaad gabadh u diraysaa. Gabadh ma u dirtay? Gabadha lacag baad siinaysaa, isoo qarxi ku dheh. Kabacdi saasaad caan ku noqonaysaa. Laakiin inanka yar iyo hooyadii ka dhammow. Waa lagu soo dhigayaa Telegramka, lagu keenaya TikTokana lagu ka keenaya. Saasaan kuu wadwadaynaa, saasaan kuu wadwadaynaa, saasaan kuu wadwadaynaa. Saasaad caan ku noqotay adoo siigaysanaya oo qaawan. Gabadh u dir, Telegramka ha lagu geeyo, halkan TikTokana loogu kaa keenayaa. Kabacdi waan ku wadwadaynaa. Alla alla, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey, qayladhaan waa wareey. Laakiin Amiire iyo inankeeda iyo caanaha iyo waan furay iyo aabaheed bay bari filinkaa dhaafi. Adigoo siigaysanaya mudhiya gacana caan ku noqo. Cirkaasaad maraysaa, caan baad noqonaysaa, waa lagu hadal haynaya, kaale arag baad noqonaysaa. Telegramkaa lagu geynayaa, Facebookaa lagu geynaya, meel kastaa lagu geynaya, kaale arag. Laakiin inankaaga iyo gabadhaada kadaa sanad walba inaad kusoo inaad intaad media keento inaad niyad jabiso ilmaha koraya ee mustaqbalka leh ee aayaha leh ee future kale. Inaad kadaa, kadaa inaadeer, kadaa inaad niyad jabiso, kadaa, kadaa inankaa yar beritoole waxa uu dhegaysanaya, uu daawanaya. Kadaa, ha ciilin.